Waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaga Fahad Yaasiin haddaan isticmaalo ereygu isticmaalay, haddaan isticmaalo the languagekiisa, waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mana la helayo qof Soomaali ah oo Fahad ku ammaani kara shaqaduu qabtay. Way adag tahay haddii marka laga reebo ciyaalka YouTube leyda oo lacagta la siiyo. Saddex warqadood baan ka qoray gobolka oon Fahad Yaasiin u diray, waan u sheegaya inaan shaqadoodana ka tegay, lana shaqayn karin, ballantina ay ka baxeen, waxa meesha ka socdana la weydiin doono asaga hadhow. Waxaan rajaynayaa hadda xafiisyadooda waa yaalaan, hadda xafiisyadooda waa yaalaan, ayaguna waa ogyihiin. Dadku inay yidhaahdaan xil baa laga qaaday iyo macno kuma jirto, laakiin de practicala loo hayaabo. Dukumenti dheerna waan qoro, waa yaalaa, oo aan oga hadlayo gobolka iyo tacadiga ka jiro, shaqada inaan ka tegay. Saddex warqadood oo Fahad Yaasiin u qorayna waa taallaa. Qodob kale muhiima, Fahad, aniga aqoon baan Fahad u leeyahay. Su-aashaas in ay weydiisaan u malaynaya oon ka booday. Fahad aniga waxaan bartay 1995kii, anuu yar buu ahaa markaas, 95-tii, long time baa isnaqaanaa. Sooyaalka Fahad Yaasiin waa labo. Mid waa midka dadku ka sheekeeyaan oo ah inuu nin wadaad ah oo macallin qur'aan ahaayo, ku ammaanay inuu macallin qur'aan ahaa oo ku ammaanan yahay. Kadib idaacadda u shaqeeyey, nin dhalinyaro la jecel yahay ahaa. Taas waa sax weeye, waa sooyaalkiisa koowaad, ummaddana taasay ku ammaaneen. Laakiin sooyaalka dambe oo inuu dad Soomaaliyeed matalo, u shaqeeya ah, oo leader wax hogaamiye uu noqdo, is very very bad way. Mana la helayo qof Soomaali ah oo Fahad ku ammaani kara shaqaduu qabtay. Way adag tahay haddii marka laga reebo ciyaalka YouTube leyda oo lacagta la siiyo. Waa tan horey kuu sheegay. Horta siyaasaddii madaxweynahana kansar buu ku noqday oo aad buu u dilay. Fahadna ma laga sheekeyn karo markaad yacni dhaqankiisa markaad tiraahdo waqti bay qaadaneen. Taasaana igu kaliftayba inaan buugga aan qoran kuu sheegay aan ka qoroba gobolka dhan iyo tacadigiisa. Asagana subject dhan buu ku leeyahay.
Okay, marka Fahad markii kow ugu horeysay oo markii ugu horeysay aad isla hadasheen oo xilka lagu magacaabayay, ma isaga toos kuu magacaabayay oo adigu niisad xogta iyo wixii amniga ku saabsan gobolka Gedo aad u gudbinaysay, mise meel ka madax banaana jirta?
Maya, horta asagaa toos iyo aniga isaga toos uma caamilnay. Aniga halkaan aan ka tegey, isagaa ii yeeray, qolaa noo dhexaysay dabcan. Horeyna dee waan isu naqaanay oo hebel iyo markii la yiraahdo Cali inaan halkaan deganay wege inaan iyo waa isnaqaanay, muddo dheer isnaqaanay. Asagaa ii yeeray marka iyo qoladii noo dhexaysay. Toos buuna asaga ii magacaabay gobolka. De cid kaleba ma jirinba. Midkaan hadda kulana asagu markaas iyada Turkigu jiraan u malaynaya. Habeenkan baxahayay, habeenka ka horreeya baa iskaaya baraba. Markaasaa aniga asaga la iskaana baray oo laleeyahay ninkaan Cali baa layihahdaa, ninkaan Kulana waa kana oo Kulana sheega maadiga ahaa. Saasayba noo ahaydba, dadoo isnaqaanayba maahay.
Waxaad kala qorateen oo ma jiraan markii lagu dhiibayay xilka?
Maya, wuxuu ii sheegay dhibaatada jirto, inay Cabdirashiid heshiiyeen, qiimahay ku heshiiyeen, waxa dhex maray kama meesha inaan ka sheega sax ma ahan, sababtoo ah waa daraf bay ahayd. Darafka Cabdirashiid lamaan kulmin, aniga dhinaciisa basaan la kulmay. Marka mana jirinba qoritaan haddee ii qor waxaa ma jirin. Waxay ahayd gobolkanagii aan badbaadino, dadkii aan dhibaatada ka badbaadino, ninkaana waa heshiinay, nagala qayb qaado heshiiska. Intaasay ahayd. Aniga iyo asaga iyo nin saddexaad basaan ahayn, cid kaloo nagu wehelisayba.
Marka wax khatara dhankiisa Fahad Yaasiin ma ka qabtay?
Midda hadda dadka Soomaaliyeed ay ku gaadmeen baan ana ku gaadmayeyba, oo ahayd aqoontii hore loo lahaa. Dadka Soomaaliyeed mogta kulligood waxay ku gaadan yihiin oo hore aqoontii loo yaqaano hore baa kulli qof kasta markii tiraahdo wuxuu leeyahay nin saan hooyo idaacadaha u shaqayn jiray oo saas u ahaan lahaa. Laakiin markuu dowladda Soomaaliya u shaqa tegay amaba taas ku gaadmayso lama dhihi karo. Maxaa yeelay aniga de shaqa doonna ma ahayn, oo dee nin shaqaysto oo waxaysto oo baan ahaa, oo nin hadda u baahan inuu ma ihi ma ahayn. Asaguna sida iyadu u ogaa.
Marka waxaa sheegtay su-aal aan ku weydiiyey aad soo dhexgelisay buug inaad aada wadid, aada qoraysid. Buuggaasi maxaa u hadlaysaa? Ma arrinta Gedo kaliya aad u hadlaysaa mise wax guud, arrin guud?
90% waxaan ka qoray gobolka. Waa laga yaabaa inaan waxyaalo kale ku daro oo ku saabsan tacaamulkii hay-adaha iyo waxaas iyo wixii ka dhexeeyey xiriirada, laakiin 90% waxaan oga hadlayaa gobolka, sababno gobolka wuxuu mudan yahay in laga hadlo wax ku dhacay. Marka gobolka iyo tacadiyadii ka dhacay, hadduu wanaag ka dhacayna waa ka qoraya, wixii wanaag ahayoo ka dhacayna waa qoraya, wixii waa ka qoray, wixii ka dhacay oo tacadi ahna waan qoraya. Sababtaan u leeyana waxaa weeye inaan mar labaad indhaha candhuuf loo marsanin oo loo ooyin oo ilintii xaaska intii loo aqriyo la dhihin waa laidin saana laidin yeelaya, waa laidin badbaadinaya, inaysan dhicin mar labaad baan u qoray. Waxaa jirto hadal macruuf ahayo Nelson Mandela laga sheego ahaa markii gumaysiga uu South Africa uu jiray ahaa, "Hana aargoosanina, hana hilmaamina waxa la idin dhibay." Marka anoo taa ka duulay inaan reer Gedo u sheego inaysan hilmaamin waxa loo geystay, maxkamadaha aadaan oo dacwoodaan oo cid kasta oo wax u geysatay, cid kaste, not xataa aniga kula hadlay haddaan dhibaateeyey, inay maxkamadda tagaan oo ay dacwoodaan wixii loo geystayna inaysan hilmaamin kanana aargoosanin ayaga dhexdooda. Marka ayaga dhexdooda waa la dhibaateeyey, soo garan, ayaga inaysan kala aargoosanin, wixii loo dhibayna aysan hilmaamin. Buugga ujeedkiisa intaas weeye ugu badan, iyo waxyaalo kalena waa de buug markaad qorayso wax badan baa kugu soo dhacay. Aniga qoraa ma ahaan jirin, nin bugaag qoray ma ahayn, laakiin Carabiga wuxuu yidhahdaa "alxaajatu umu iqtiraac" baa la yidhahdaa. Markay danta ku qabato ayaa fakarka kugu soo dhaca. Markaasaa waxaa igu soo dhacay wax uun dhaxal reeb amaad reegada u samaysid.
Waxa uu eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu dhahay waa kansar ku yaal Soomaaliya. Marka hadalkaasi maxaa ka keena is leedahay?
Niw horta waan fiirsaday. Waxaan is leeyahay hadalkaas markii uu sheegayey Fahad shucuurkiisa waa isbedelay. Kii Jubbaland iyo Axmed Madoobe lagu soo hadal qaaday, isbedel weyn baa ka muuqday iyo xanaaq iyo yani waxaa la yiraahdo body language-ka markaa fiirisid, yani wuu isbedelay Fahad Yaasiin. Waxay ahayd waa siyaasad weeye, oo siyaasad baa lagu tartamay, ninana guri ogama shaqaynaynin. Dad Soomaaliyeed iyo sidii loo xukumi lahaa baa laga hadlayay. Inuu saas shucuurkiisa isu bedelo oo xanaaqa ma ahayn. Waxay kutusaysaa xanaaqaas waxa uu qabay bay kutusaysaa oo foolxumad ahayd. Qodobka kale, wuxuu isticmaalay kelimad aada u foolxun oo ah "hebel waa kansar" wey. Sax ma ahan ereygaas. Waxaan is leeyahay ereyga xanuunka kansarka meeshuu gala waa la gooyaa, lama daaweeyo. Marka wariyaha wuxuu yidhi waa dilayseen, asna wuxuu yidhi waa kansar. Ani markaan caqligayga, this myself, naftayda markaan ka hadlayo wey, aragtidayda, anu waxaan u qaatay ma aana dili rabnin, waa kala goyn rabnay. Ereyga saasuu noqonayaa, maba aana dili rabnine, inaan kala goynaan rabnay wey. Kowba in la kala siiba dee macnaha iqraar buu sameynaya inuu dilayay, waa nooc iqraar wey baan isleeyahay aniga. Hadal saxaana ma ahayn, hadal siyaasina ma ahan. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa inta ay joogtaa lagu diriraa. Mar haddii la kala adkaado dadku waa friends way, waa saaxiib way. Very example haddaan ku siiyo, qof uga dadaal badan miyaad garanaysaa madaxtinimada iyo jacaylkeeda iyo inuu kursiga kusoo laabto Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma jiro. Maxaa yeelay inuu madaxweynuhu soo laabto iyo inuu Fahad madaxweynaha rabitaan badnaa, sida dee la ogyahay madaxweyne kasta wuu tartamaayo, electionkiisuu galayo, maxaan ku irahday, doorashadu aad buu dad u raadiyaa, soo ma? Meesha electionka laga yiraahdo saaxiibkaana saaxiibkaagina cadow buu noqdaa, cadowgaagina saaxiib buu noqdaa. Waxaa ka muuqanaysay markuu xilka wareejinayay iyo marka uu maxaan ku idhahdaye xafladda sameynayay si honesty ahaa oo qalbi furan oo wax kasta ha qabo oo faraxsanaan leh. Laba nin oo aada ugu dagaalamayay madaxtinimadana Xasan Sheekh iyo waxay ahaayeen Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Wax hadda laga aad is leedahay shucuur oo foolxunna Kama jiro, laakiin sida uu Fahad u dhaqmanayay si waxaa weeye iska caadifaysan oo aada u foolxun bay ahayd ani aragtidayda. Bal waxaan leeyahay qodob haddaan ku darsado, ereygu isticmaalay asaga haddaan isticmaalo aniga waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asaga Fahad Yaasiin haddaan isticmaalo ereygu isticmaalay, haddaan isticmaalo the languagekiisa, waxaan dhihi karaa waa kansarkii siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Muxuu mudan yahay?
Waxa uu mudan yahay iyo waxa uu sameeyey waxaa aada u yaqaano ninka la yidhaahdo madaxweynaha keensaday. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne la doortay wey, shacabka sharaf buu ku dhex leeyahay runtii. Waana aaminsanahay bilmunaasaba anoo ka faa'iidaysanayo in madaxweynaha wixii ka khaldamayna waa human being, wixii u saxmayna ummadda Soomaaliyeed buu u saxay. Wixii ka khaldamay aniga waxaan ka aaminsanahay ciidamada gobolka Gedo la geeyey waxyaalihii ka khaldamay bay ka mid ahaa, in saxna maahayn in la geeyo. Laakiin bilcumuuman waxaan leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan madaxda karaamadooda iyo sharaftooda, in la ilaaliyo laguna ixtiraamo jagadii ay dalka ka qabteen. Laakiin asaga waa dilaagii siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mujtamaca ku dhex lahaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.